Guddoomiyeyaasha maxkamadaha degmada Burco, ta gobolka iyo rafcaanka oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa soo bandhigay kiisaskii kala duwanaa ee soo gaadhay maxkamadaha gobolka Togdheer sanadkii tegay 2018. Sidoo kale guddoomiyeyaasha saddexda maxkamadood ee ku yaala magaalada Burco ayaa soo bandhigay waxqabadkoodii iyo kiisaskii la dhammaystiray iyo kuwa weli u yaala maxkamadaha ee aan weli la dhammaystirin. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya guddoomiyeyaashaasi arrintaasi.
Maxkamadda degmada Burco sanadkii tegey, haddaan ku horreeyo madaniga, sanadkii tegey ee 2018, 2018, dacwadaha madaniga ah ee soo galay waxa ahaayeen oo u kala baxaya deymaha lacag, qaanshe, qoqoomaha aan xaqnayn, dacwado qoys, dhaxal iyo fulin u kala baxaya. Waxaa dhammaaday 785 dacwadood. 805 bay ahaayeen, 785 baa dhammaaday. Waxaa soconaya 20 dacwadood, 20kiina hadda inay dhammaadeen baan rajeynayaa. Kuwaas waxay ahaayeen dacwadihii madaniga ahaa. Dacwadaha ciqaabta ah ee soo galay sanadkii tegey 2018 waxay ahaayeen 189 dacwadood ay ahaayeen, oo u kala baxaya dhaawac fudud iyo tahdiid oo 53 ahaa, caasi waalidkoon diiwaangelin 36 ahaa, dincay qodobka 313 ahaa 37 dacwadood, khamri oo maandooriye ahaa qodobka labaad saddexaad xeer lamar 21 oo ahaa 42, dhaqan xumo 405, 402, 425 oo ahaa 21 dacwadood. Dhammaan ciqaabtii 189kaasi way dhammaadeen. Iibsadaa haddaynu sheegno dakhligii ka soo xarooday maxkamadda 2018 ee sanadkii muxuu ahaay dhammaaday, wuxuu dhammaa lacag dhan 103,706,259 shilin buu ahaa. 103 milyan waa xagga laanta weeye, 103,706,259 kun. Xagga doolarkan wuxuu ahaa 6,503 ayuu doolarku ahaa. Marka waa dakhli runtii la odhan karo waa waxqabad oo ku baysgaraysan dacwadahaas oo 805ta dacwadood.
Tirada guud ee dacwadaha maxkamadda gobolku ay ka garnaqday, dhegaysatay, waxay dhan yihiin 1520 dacwo guud ahaan. 879 dacwo waa dacwadaha loo yaqaano medeni. Dacwadahaas medeniga ah waxa garsoorayaasha iyo kaaliyaashu dhammaystireen oo ka faraxasheen 833 dacwo, halka ay ka hadhsan yihiin ama markii sanadku uu dhammaaday ay ka hadhsanaayeen 46 dacwo oo haatan badidoodii, maxaan ku dhahday, iyaguna ay dhammaadeen. Saas oo kale dacwadaha ciqaabtu waxay guud ahaan dhan yihiin 641 dacwo. Waxaa jira dakhliga ay maxkamadda gobolku soo saartay Somaliland shilin markaan ku horeeyo 439,660,503 Somaliland shilin ayaa maxkamaddu soo saartay gobolku oo dakhli ah. Sidoo kale dollar waxaa maxkamadda gobolku soo saartay 68,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Gobolkan waxaa ku yaala, sidoo la ogsoon yahay, 11 maxkamadood oo saddex ay ku yaalaan magaalada Burco dhexdeeda, sideedda kalena ay dibadda yihiin, oo ay ka mid yihiin maxkamadda gobol degmo ee Oodweyne, maxkamadda Duruqsi, Xaaji Saalax, Dhoqoshi, War Cimraan, Balidhiig, Qoryaaley, Qorulugud. 11-ka maxkamadood sanadkii inaga dhammaaday, marka ay maxkamaddan racfaanku iskugu geyso, anigoo ah guddoomiyaha maxkamaddan racfaanka, wixii soo galay dacwado iyo wixii dakhli soo galay, sida labada guddoomiye hore ay sheegeen, guddoomiyaha maxkamadda degmada Burco, guddoomiyaha maxkamadda gobolku, aan sanadkii hore 17kii u eegno, sanadkanna aan u eegno, isbeddel weyn baa jira. Iyo dakhliga intaa leeg aan soo saarnay 676 milyan iyo 66,000 oo dollar. Garsoorka guud ahaan, kaaliyaal, xeraal, boolis iyo xataa hay-ada laamaha dowladda ee gobolka Oo ugu horeeyo guddida nabadgelyada, barasaabka hogaaminayo, maayarka, oo dacwado culculus oo 7 iyo 18kiina haystay nala dhameeyey.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga ah Ariel TV, magaalada Burco.